Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii ka jawaabay codsigii dalka Ukraine uga yimid, kaas oo ahaa inuu saxeexo 100 milyan oo gargaar ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee hubka, qalabka difaaca. Kiise taasi marna ma buuxinayso codsigii madaxweynaha Ukraine uu ka dalbaday Maraykanka oo ahaa in hawada Ukraine laga dhiga mid ka caagan duulimaadyada. Laakiin Biden waxa uu sidoo kale kor u qaaday heerkulka dagaalka afka ee uu ku hayo dalkaasi Ruushka, isagoo in badan afka ka weeraray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka oo la hadlayay mar suxufiye ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay Putin inuu yahay dambiile qaran oo dadka si xun u baabi'iyey. Afhayeenka Ruushka ayaa isaguna dhankiisa ka jawaabay hadalka Biden, waxaanu sheegay hadalkaasi uu Biden ka sheegay islamarkaana uu ku duray Ruushku inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin islamarkaana aan la cafiin karin. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey hadalka Biden la weydiiyey, waxayna sheegeen in hadalkaasi Biden qalbigiisa uu ka soo go'ay oo uu yahay hadal in badan aad ka daawateen ayay ku yidhahdeen telefishinada, waana falal bay yidhaahdeen fool xuna waxshinimo ah, kuwaasoo keligii taliya naxariis tarani uu ku soo duulay dal shisheeye, siday hadalka u dhigeen iyagoo ka wada Ruushka. Putin ayaa 3 toddobaad ka hor bilaabay duulaanka Ukraine ciidamadiisu ay ku qaadeen, iyagoo ciidamada Ruushku ay garaaceen cisbitaallo, dugsiyo iyo guryo dad rayid ay degan yihiin. Waxaanu madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu sheegay in duqeymahaasi lagu dilay ilaa 100 caruura.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.